Waddanka Ingiriiska ayaa safaarad ka furanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, waxaana la ogaaday tallaabooyin ka taageeraya Somaliland inay dhaqso aqoonsi u hesho.
Dowladda Ingiriiska ayaa safaarad ka furanaysa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada Ingiriisku ay daabaceen warar sheegaya in gudaha magaalada Hargeysa ay ka furanayso dowladda Ingiriiska safaaradda. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii Maraykanka xubno markaasi aada ugu dhow madaxweyne Donald Trump ay wadaan dhaqdhaqaaqa ay markaasi Somaliland ku aqoonsanayaan. Ingiriiska iyo Somaliland oo markaasi xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo ayaa gebi ahaanba warbixinta waxaa lagu sheegay in waqti xaadirkan ay waajib iyo muhiim ay tahay in gudaha Somaliland laga furto safaaradda, maadaama xiriirka ka dhexeeya Ingiriiska iyo Somaliland uu yahay mid qoto dheer. Waxaana sidoo kale Ingiriisku aada u danaynayaa in saldhig military uu ka furto gudaha magaalada Berbera, taas oo markaasi ay danaynayaan wadamada Maraykanka. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay mashaariico kala gedisan oo markaasi ka qabsoomay gudaha Somaliland, oo ay ugu horeyso jidka isku xira magaalada Sheikh iyo sidoo kale Burco in markaasi la dhisayo, taas oo lacagta uu Ingiriiska bixiyey, taasina ay tahay mid maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dawga Sheikha, gaar ahaan magaaladaasi in gebi ahaanba waddadaasi ay bilaabantay. Ingiriiska ayaa aada u danaynaya in markaasi uu gacan ka geysto gudaha Somaliland in uu ka fuliyo mashaariic horumarineed, jidadka iyo kaabayaasha dhaqaale, iyo sidoo kale in markaasi Somaliland gudaheedaba uu ka dhiso saldhigyo military iyo sidoo kale goobo markaasi aada ugu muhiim ah gudaha waddanka Ingiriiska. Si kastaba ahaatee, warbixintan ayaan halkan idinku soo gudbinayaa, taas oo ah mid markaasi gebi ahaanba arrintani lagu tilmaamay in ay tahay diblomaasiyadda, ayna muujinayso in madaxda iyo sidoo kale dowladaha caalamka ee isugu jira Amerika iyo sidoo kale wadamada Yuruba ay u kala hordheereynayaan sidii Somaliland ay xafiisya uga furan lahaayeen, maadaama uu soo dhow yahay ictiraafka Somaliland la siinayo.
Waddanka Ingiriiska ayaa safaarad ka furanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, waxaana la ogaaday tallaabooyin ka taageeraya Somaliland inay dhaqso aqoonsi u hesho oo ay ku howlan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo xisbiga cusub ee haatan talada waddankaasi la wareegay. Marsada Berbera ee marinka badda cas sii kulaalaysa ayaa iyaduna noqonaysa mid ka mid a dekedaha Afrika ugu horreeya ee hogaamiya. Dowladda Ingiriiska oo arrintaasi ka hadashay ayaa sheegtay jidka Berbera Corridor inuu wadne u noqonayo ganacsiga Afrika, isaga oo geeska kusoo kordhinaya horumar baaxad leh, Somalilandna ay u aayi doonto. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa dhaqdhaqaaqyada uu Ingiriisku ku howlan yahay iyo sababta beddeshay siyaasaddiisa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Gacansaar siyaasadeed iyo saaxiibtinimo soo jireena ayaa ka dhexaysa Somaliland iyo Ingiriiska, isaga oo ah waddankii gumaystay xorriyaddana ay ka qaadatay 1960kii, intii aanay ku biirin Soomaaliyada haatan ku muransan madax bannaanideeda. Balse intii ay xorriyaddeeda Somaliland la soo noqotay, waddankaasi ayaa siyaasadiisu u firfircoonayn dhinaca Somaliland, inkasta oo uu taageeri jiray sidoo kalena la socday dhaqdhaqaaqyada xorriyadoonka ah ee ay Somaliland ku howlan tahay. Dhowaan uunbay ahayd markii uu kusoo biiray maalgashiga dekedda Berbera iyo waddada isku xidhaysa waddanka Itoobiya ilaa iyo dekeddan, tani oo noqonaysa mustaqbalka sida ay u diyaarinayaan Ingiriiska iyo sidoo kale Imaaraadku wadnaha ganacsiga ee Afrika, iyadoo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay dhowaan wada galeenna uu sii taageerayo qorshahaasi qoriisu dhiibka ah ee ay suurtageliyeen xukuumadaha xisbiga Kulmiye isaga dambeeyey. Isbeddelka siyaasadda Ingiriiska ah ayaa waxaa la kowsaday xisbiga Liberaalka oo dhowaan helay codadkii ugu badnaa, sida oo kalena aqlabiyad ku muquuniyey asxaabtii kale ee waddankaasi. Xisbigan ayaa waxaa hogaaminaya guud ahaanba siyaasiyiin iyo rag waaweyn oo taageera Somaliland iyo qadiyadeeda, kuwaasi oo sababay inay isbeddesho siyaasaddii waddanka Ingiriisku uu kula macaamilayay Somaliland. Ilwareedyada ayaa intaasi ku daraya inuu safaarad buuxda ka furan doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isaga oo si aan gabasho lahayna ugu ololeyn doona inay Somaliland mar labaad hesho aqoonsi caalami ah. Waana wadamada xulufada ah ee daaha dabadiisa ka maamulaya heshiiska Somaliland iyo waddanka Itoobiya inuu guulaysto. Soomaaliya ayuu Ingiriisku ku cadaadinayaa inay Somaliland aqoonsato oo shacabka reer Somaliland laga qaado afti ayna doortaan sida ay iyagu doonayaan.
Waxa uu bilaabay inuu maalgashiyo Somaliland gudaheeda ka fuliyo. Marsada Berbera ee biyaha badda cas kusii foorarta oo meel muhiim ah ku taalla, wadamada caalamkuna ay usoo tartamayaan, ayaa waxa uu sheegay inay noqonayso tan go'aamisa Afrika ganacsigiisa. Xidhiirka Itoobiya iyo Somaliland ay sameeyeen ayaa waxa uu Ingiriisku ku tilmaamay tallaabo horumar leh oo usoo korodhay wadamada Afrika, keenina doonta kor u qaadis dhinaca dakhliga ah iyo ganacsiga ah oo isu furma. Tallaabooyinkani ayaa dhinac kale ka noqonaya ninku reeyo ninku reerbeel. Jabuuti ayay uga dhigan yihiin tallaabooyinkan haatan socda ee diblomaasiyadeed albaaba xidh iyo hoos u dhac dhaqaale oo ku imanaya marsooyinkeeda la tartamaya dekeda Berbera. Balse isbeddelka siyaasadda ee waddanka Ingiriiska ayaa ah mid Somaliland u soo dhaweynaya inay hesho aqoonsi caalami ah. Xeeldheerayaasha odorosa siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa odorosaya in Somaliland ay haysato jaaniskii ugu wanaagsanaa ee ay aqoonsi ku heli lahayd 33 sannadood kadib, hase yeeshee waa haddii ay hesho diblomaasiyiin ku xeel dheer ilaalinta saaxiibada soo kordhaya iyo furfurista xadhkaha ay Soomaaliya xidho.
Very hot and very dry, that's the British Protectorate of Somaliland, where rain seldom falls and life in general is pretty tough. Wealth is measured in camels, the Somalis' most precious herds. Camels provide food and they provide transport. The people could scarcely get along without
Muuqaalkan waa 1930-meeyadii sida ku qoran, balse anigu taa mid ka duwan baan hayaa. Balse horta warbixintaan eegno. Eeg, 1930-meeyadii xilligaasi ay yimaadeen maxmiyaddii Ingiriisku magaalada Hargeysa. Waxyaabaha warbixintan ee ka hadlaysa waxaa ka mid ah geelu inuu yahay waxa gaadiidka iyo weliba sida oo kale ganacsiga loo isticmaalo deegaanada Somaliland. Xilligaasi Somaliland dadku waxay airport kusoo dhaweeyeen wafdi ka socday maxmiyaddii Ingiriiska, taasi oo si ballaaran oo diiran loogu soo dhaweeyey Somaliland. Qabaa'il aada u tiro badan oo macnaha Somaliland dadka dega ah oo iskaga kala yimid gaar ahaanba gobolada Somaliland ayaa xilligaasi kusoo dhaweeyey airportka magaalada Hargeysa. Haddaba anigu waxaan qabaa taasi mid ka duwan muuqaalkani inuu yahay 1920-aadkii, maadaama oo sida taariikhda lagu sheego boqorada Ingiriiska hooyadeed magaalada Hargeysa markii ay timid ay lahayd iyada uurkeeda, iyada oo aan la rabin inay ku dhashana fooshu intay ku qabatay diyaaradda hore laga saaray. Waa taariikhda sidaan ku hayno. Haddaba boqoradii Elizabeth labaad ee dhimatay sanadkii 2022kii Sebtembar 8-deedii waxa ay dhalatay sida taariikhda ku xusan 1926kii. Haddaba muuqaalkan markaan arkay hore uma arag, balse waxaan xasuustay sheekooyin uu iiga sheekeeyey awowgey, taasi oo ahayd markii ay boqoradda Ingiriisku hooyadeed, macnaha Queen Elizabeth labaad hooyadeed, markii ay timid magaalada Hargeysa. Haddaba Somaliland taariikhdeedu marba marka ka dambeysa way soo badanaysaa, taariikhdeeduna waa mid aada iyo aada u facweyn, balse ilaa iyo iminka lama hayo wax taariikha oo dhanka Soomaaliya ka socda, maadaama oo Talyaanigu oo si ba-an u gumaysan jiray. Haddaba Talyaaniga iyo weliba sida oo kale maxmiyadii Ingiriiska ee Somaliland ka arriminaysay xilligaasi waxay ahaayeen laba kala duwan. Dadka ay xukumayeen waxay ahaayeen laba kala duwan oo qaarna aqoon ahaan dhisan oo cilmigoodu uu sarreeyey, siimaano fara badan oo badmaaxayaal sida afka Soomaaliga lagu dhahdo ah ayay kala lahaayeen. Balse sida la sheego taariikhda ku xusan, Talyaanigu webiyaasha ayuu kaga tallaabi jiray dadka Soomaalida ah ee uu xukumayay xilligaasi, waana deegaanada iminka loo yaqaano Soomaaliya.